Hambaliyeynayaa Sheekh Shariif. Waa nin laandheeraha, waa Hawiyaha waaweyn, isagu waa Hawiyaha laandheeraha weeyaan. Sheekh Shariif haddaad maqasho, Wacaysle iyo waxaas Muqdisho maba degaanba. Wacayslo maaragta, Wacaysle haddaad maqasho Muqdisho ma degana, waxba kuma laha. Maayarku waxa weeye waa Rati Abgaal miyu mise waa Buudhan bu ahaa? Adigu waa labada mid, waa ma waa maayarku ama waa Buudhan ama waa Rati Abgaal, waa labadaas. Taliyaha magaranaysa Odawaa waa Wacbuudhan, ha, Wacbuudhan weeyaan. Ka kalena Cumar Finishna waa Rati Abgaal. Wacaysluhu meel aliyo meel ay wax ku leeyihiin ma jirto, aakhiriya adduuntoona xog ma laha, waana kuwa Facebooka ugu badana ka qayliya. Okay, markaa qishkaasaan caawa siinaya. Barnaamijkan iga sii share gareeya, sii gudbiya, sii gaarsiiya, dadka gaarsiiya, caawa dadka gaarsiiya. Waayahay, waxyaabaha aan la yaabay bay kamid tahay mogti dadka ugu badane qayliyaaba waa shawa langab, langabada meesha kusoo batay oo dadka qayliya ee dowladda soo caaya waa nimanka aan Muqdisho degin. Habargidir, Habargidir halkay degtaa? 500 oo kilomitr bay degtaa. Waxaan marka laga hadlayo Habargidir Xamar ma degto, Wacaysle Xamar ma dego. Wallahi waan soo ogaaday, been maaha, waa xaqiiqi weeyaan. Wacaysle ma degaan Xamar, ma fahanteen? Maayarkana weligood may noqon. Maayarka waxaa noqda maayarka Cumar Finisha. Wacbuudhan maaha, sax ah, saa soo qora, siina wada share gareeya. Wacbuudhan halkan aan ka salaamayaa iyo Rati Abgaal, labadaasaan salaamayaa, wax kalama salaamayo. Hawiyo kaloo la salaamaa ma hadhin, Hawiyo kaloo la salaamaa ma hadhin. Haddaad Rati Abgaal salaanto, Wacbuudhanna salaanto, salaantu waa kaa dhan tahay, salaan kale looma baahna. Labadaa reer qura, yani Wacaysle Muqdisho ma laha, Habargidir 500 oo kilomitr bay ka timid, Murursade ma laha. Kuwa kale oo dhan iga daaya, labadaas oo dhan ka hadlaynaa. Labadaasna dowladday taageersan yihiin, waana ragga dee magaranaysaa madaxweynaha noqonaya. Sheekh Shariif kolley Farmaajo ra-iisul wasaaraha ka dhigaan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa Farmaajo, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Sheekh Shariif marka dambeed soo baxayso ra-iisul wasaaraha ka dhigo. Ninka Rooblan iyo meelahaas ka qabto, Rooblan meelahaas ka qabto, iska cibaadaysto. Ya sii wada share gareeya, qish baa idiin sheegaya horta. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, waxaan Facebooka kasoo qayliyaa oo Wacaysle Muqdisho waxa kuma laha, maayar ma noqdaan, taliya ma noqdaan, booliis taliya ku-xigeen xataa ma noqdaan, xataa ma noqdaan, ma garanaysaay, baarlamaan waxba dhowr qof bay ku leeyihiin. Yacni dadka Hawiyaha la sheegaaba waa Wacbuudhan iyo Rati Abgaal iyo in yaroo lagu qurxiyo wey, waa intaasoo qura. Waxa kaloo dhan ma garanaysaa maxaa ka jiraan? Waxa kama jiraan. Maayiradoo dhan eeg iminka, ma garanaysaa, Cumar Finish kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey. War Wacaysle niyo wayna wareeriyeen ba. Waxaan waa laangaab show. War waxaan laangaabkee qaylinaya waxan baa le hebel hebelaayo heble magaranaysa hawiyenimada magaranaysaa ee mar walba ku faanaya wayaga. Wacbuudhan Hawiye waxaa kuma faanaanba, baa naga taga kuleeyahay. Anaga Wacbuudhan baan ku leeyahay, Abgaali waxaa kuma faanaanba. Marka waxa weeye, sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Madaxweyne Maxamed, magaranaysaa, Sheekh Shariif waxa weeye waa wadani Soomaaliyeed weeyaan, waynu taageeraynaa hadday nahay Nabadiyo Nolol. Ninkaas waa nin wanaagsan weeyaan, waa ninkii diiday in Xamar dagaal laga rido, waa ninkii kaga baxay weeyaan, magaranaysaa, nimankaas MBB. MBB ga lagu sheegaa waa laangaabada. MBB waa in L loo sii raaciya, L la waa in lagu daraa laangaab. MBB L waa in la dhahdaa, MBB L waa magaca L waa in lagu sii daraa. Show MBB danba MBB baynu naqaanaa inagu, laakiin waxaa jirta MBB laandheera ah iyo MBB laangaaba. Mar garatay? Sii share gareeya. Marka MBB ga, magaranaysaa, laandheerihii aynu naqaanay waxa wey waa Sheekh Shariif iyo intaas, magaranaysaa, reerkiisa. Waxaan kaloo dhan waa baaba, wax la tirsada maaha, wax maca wax inoo soo kordhinaya maaha haddayna taageeraan. Soo mad garan? Marka Sheekh Shariif waxa weeye markii, magaranaysaa, ay nimankani rabeen in Muqdisho dagaal kaga dhaco, uu iska baxay, Dubay buu aaday. Dowladda waa la hadlay, Farmaajo toos buu la soo hadlay. Wuxuu yihi: "Anigu Muqdisho ma rabo in wax ka dhacaan. Muqdisho hudheelada ugu badan, hudheelada ugu badan, guryaha ugu badan, magaranaysaay, ganacsiga ugu badan waxaa iskale Rati Abgaal iyo Wacbuudhan baa iskale. Dadka kale waxba kuma laha, waa dad martiya ku yimid meesha, hal ganacsi ma laha." Iminka Wacays loo dhan baan soo ogaaday, Wacays loo dhan hal maqaaxi bay ku leeyihin, maqaaxidana way xidhanta, way kacday maqaaxidana. So Wacays loo dhan waxay joogaan South Africa. Reerka dhana Wacaysle lagu dhahdaa South Africa. War caawa niyo, caawana waa 27-kii Leylatul Qadriga, maxaan sameeyaa niyo?
Wallahi ma ka baxa, bal sii share gareeya. Soo Africa meesha la yidhaahdo waxaa jooga wiil Wacaysle ah iyo gabadh Wacaysle ah ayaa maqaaxi ku haysata. Soo Wacbuudhankanba ma tahriibaanba. Eg Dakaal, hudheelka Dakaal la dhahdo iyagaa iskale, Wacbuudhan baa iskale. Eg Rati Abgaal iyo Wacbuudhan waa cidda iskale Muqdisho. Haddaad maqasho, waa cidda maxay Muqdisho iskale. Nimankan kale waa nimankan aan Soo Africa kasoo qayliye, habeen walba aan lifeka ka bixinba. Waxa weeye Hawiye, Hawiyadaas ya sheekhaal baa meesha ordaysa, Hawiye, Hawiye kulaha, Hawiye sheekhaal baa Hawiye ka sheekeynaysa. Xawaadle waxaa Murusade, ma garanaysaa, sayntay dabaday kaga wada yaalan. Maxay ku kalnahay? Maxay ku Muriile Gaal Jecel. War horta caawa aada waxuma karbaashi karee, bal barnaamijka iga share gareeyo, sii gudbiya. Aan xoogay nimanka ku tufay laangaabade. South Africa ay u tahriibeen. Tanzania waxaa jooga Wacaysle. Ha iga xanaaqina Wacayslow, Wacayslow, caawa 27-kii, ha iga xanaaqina. Waxa weeye, ma garanaysaa, anugu run ma garanaysaa, kaftanku waa runtii oo la yara qaboojiyey, runtaan xoogay idin yara sheegaya, ma garata. Marka waxaabaan anigu ogaaday ama Mawlidii waxa Facebook live-ka ka qayliya inay wada laangaab yihiin. Marka aniga laga reeba maahan nimankan dee, ma garanaysa, Hawiyaha waadla, yacni Muqdishoba maba deganaba, damiinba kama noqon karaba. Nin Wacaysle Abgaal buu ku meeraysanaya. Midda imika Abgaal soo qoray. War Wacbuudhan Abgaal waxba ma yaqaano. Abgaal waxaad sheegayso waa Sheekh Shariif iyo reerkooda, Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed Geedi iyo ninkan Cali Maxamed Geedi usha waa Laandheere. Waa ninkii sababa maan aqoonay Cali Maxamed Geedi waa Laandheere. Aad baan ku salaamaya Laandheere Cali Maxamed Geedi. Ninka lagu leeyahay Salaad Cali Jeeloon u haystay nin waalanoo jaajaale ah. Salaad Cali Jeelle waxaan u haysan jiray qofaan reerkiisuba reer caadi ahayn baan u haysan jiray. Waxaa lagu leeyahay Salaad Cali Jeelana waa Laandheere bannaan degay, uu ka laandheerisay Xasan Sheekh iyo, magaranaysaay, Khayra dhagka Sabuul iyo saafurla. Lacag ajarkaygay qaadanayaan be may Khayra anaa Sabuulkaa waan ka reebaya. Master Khayre iyo magacyadooda caadigaa baan ugu yeedhi caawa, maadaamay 27-kii tahay. Waayo haddaan meeshan nimanka si xun uga karbaasho, ajarkaygay qaadanayaan. Markaa master mudane Khayre, mudane Xasan Sheekh, mudane, magaranaysaa, ina Cabdishakuur, mudane muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa, iisoo sheeg, magaranaysaa, Mustafa Dhuxulow, dhammaantoodba raggaa marka runta laga hadlayo, mudanayaashaas Muqdisho ragga hudheelada ku leh, ganacsiyada ku leh, Muqdisho iska leh, waa nimanka Wacbuudhan la yidhahdo iyo Harti Abgaal mise Rati bu ahaa niyo. War magacaasu maan iloobaya, bal iisoo qora. War Hawiye Rati Abgaal bal halkan isoo qora. Aad baan idin salaamaya. Love iyo like iyo sharena ku qabta. Haddaad Rati Abgaal tahay, haddaad tahay Wacbuudhan, anigu labadaasuma salaamaya, waxa kale ma salaamayo. Hawiyaha kale meesha iga baxa, iga baxa meesha. Laangaab waa ehlunaar baa layidhi. Laangaab lama soo dhaweysto, laangaab lama soo dhaweysto. Waa nimanka South Africa jooga, waa nimanka Tanzania jooga, xataa Mozambique bay joogaan. Magarasa Wacaysluw berigii hore waa isweydiin jiray, nin Wacaysluw talow qolamaata Hawiye yaad ka tahay, Abgaal yaad ka sii tahay, Wacaysle. Wacayslaha nin soo taariibaya waxbaa islaa moogta nimanku, magaranaysa, maxay ahayn baa is oran jiray. Show nimankuba Muqdishona ma degaan, Afgooye ma degaan, xataa Dayniile xataa ma degaan, xataa ma degaan, meelba ma degaanba. Mursadaaba dee Dayniile dega, isaguna waa aad bay u yaryihiin Mursaduna, yacni maaha iyaguna Muqdisho iskama laha. Habar Gidirna hadalkeeda baa sheegin. Habar Gidir indhacadday bay meesha ku joogtaa. Anigoo Mawliida oo waqooyi ka yimid iyo ninka Habar Gidir Muqdisho waanu simanahay, Muqdisho waanu simanahay. Yacni anigaaba, magaranaysa, haddaan doono madaxweyne ka noqon karaa. Isagoo madaxweyne ma noqdaan badanaa. Hal nin baa mar madaxweyne ahaayo, kiina xataa xafiis muu lahayn, xafiis macaa muu lahayn. Ninki muxuu ahaa? Cabdiqaasim Salaad Xasan soo mahayn? Cabdiqaasim Salaad Xasan xafiisba muu lahaynba. Ya marka waxa weeye Hawiye horta haddaad maqasho Hawiye malama kala taqaanane. Iminka ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif muxuu dagaalka u diiday? Sheekh Shariif wuxuu yidhi magaaladan anigaa iskale, Laandheer magaalada anaa iskale buu yidhi, anaa magaaladan anigoo qura iskale buu yidhi, anigoo qura ee iskale magaaladan. Magaalada maadaama ay tahay Muqdisho is my capital buu yidhi, caasimadeedu wey, caasimada waxaa islamaha buu yidhi. Xasan Sheekhna waxa weeye ha ka rida buu yidhi. Magaranaysa meeshay degayeen maxay meesha waxaa islu degaanay soo qora. War meesha waa la kala baxay niyow. Markaa anigu Farmaajo waxaan odhan lahaa Sheekh Shariif ra-iisul wasaare ka dhig, ninkan Rooblana ma inaga daarto. Rooble xajkii ku maqan yahay, me ha caydhina, ka daa, ka daa, waxba Rooble ha iska joogee, laakiin dowladda damban ku leeyahay. Iminka Rooble intan ha dhamaysto, dowladda dambe Waa in nimanka Rati Abgaal ama Wacbuudhan waa in meesha la keenaa, waa in raggaa meesha la keenaa. Waayo raggaas waa landheerayaal weyn, waa ragga meesha wax ku tari kara, waa dadka ku noolayn kara, ku dili kara, wax ku qaban kara weyn. Ya anigu imika Muqdisho haddaan tegayo, reerkaasuma ku degaya, cid kale ku degi maayo. Ya Wacbuudhan iyo Harti Abgaal labadaasuma ku degaya, cidda kale kuma degayo. Cidda kale maxay yihiin ba? Waxba ma haddee. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, haddii wax la siinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha imika Habar Gidir baa ah. Habar Gidir niyo ninkan Rooble waa nin wanaagsan, waxba ka sheegi kara mayne. Rooble waxba ka sheegi kara ma, waa nin wanaagsan oo daacade, laakiin daacadnimadii waxaa mushkilada xaggii qabiilkaa deen lagaga leeyay. Oo yacni markaan deenka yacni ka hadlay qabiilkii, qabiilkiisu maaha qabiil Muqdisho dega maaha Rooble. Ya Rooble magaranaysa qabiilkiisu waa ma caradii baad ugu bilowdeen, caradii baad ugu bilowdeen. Marka yacni Soo Afrikay wada joogaan Wacaysle, Wacayslaha Soo Afrika jooga halkan iga daawanay wada salaamayaa. Wacaysle suxuur wanaagsan. Soo Afrika iga daawanaysaan, qaar Mozambique, Angola, inaa lilah, meel aan Soomaaliba tegin baa tagteen. Wacayslow, war soo noqda, soo noqda, soo noqda, war soo noqda. Wacbuudhan baan iskala hadli doonaa doona. Waa nimanka Muqdisho hudheelada wax ka siiya. Hal hudheel bay ku leeyihin, hal hudheel bay ku leeyihin. Habeen walbana way qaylinayaan qaaqo. Marka Hawiye wax la siiyana wuxun baa wax la siinaya Wacbuudhan iyo Ritaabka, labadaasa liiska ugu horreeya ku jira. Labadaasunbaa haddii khayr la qaybsanayo, khayr haddii caawa Laytul Khadar la qaybsanayo, soo caawa maa 27-kii, caawa waa 27-kii. Barnaamijka shaargareeya oo gaarsiiya Wacayslaha iga daawanaya Mozambique meesha ugu dambeysa, ka iga daawanaya xadka Nigeria iga daawanaya, Wacaysle gaarsiiya caawa. Ha arkay videogan isagu ku socda caawa, Wacaysle ku socda iyo rawiyaha kale oo dhan, Muriile, Gaal Jecel, balaayo, waxaasoo dhan de ma kala xusanayo. Adigu waxaas ma garanaysaa inta ciidda tarabeelka ma garanaysaa? Wacaysle, war Wacaysle, Wacaysle niyo waa reer aada u yarniyo. Waan soo ogaaday, Wacaysle waa dhowr jifo weyn. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, war niyow, marka runta laga hadlayo, ma garanaysaa, nimankaa Hawiye, Hawiyun buu ku asturan yahay. Abgaal markay noqoto, Sheekh Shariif ninka la dhahdaa waa wadani weyn, madaxweyne wadani weeyaan. Markii la islahaa Muqdisho dadka hala qaxiyo, Sheekh Shariif wuxuu diyaarad u goostay Dubay. Dubay sababtuu u tegay mataqaanaan? Dadka waxaa lagu yiri dhakhtar buu, hooyadii buu booqday iyo reer faamiligiisa qofaa xanuunsanaya la yidhi, laakiin arrintaas waxba kamay jirin. Sheekh Shariif beesha caalamka wuxuu tusay inaanu isagu Muqdisho inuu burburiyo aana diyaar u ahayn. Waxaanu beesha caalamka u sheegay inuu Muqdisho hantida ugu badan ay ku leeyihiin beeshiisu, waana sida ah hudheelada oo dhan, fooqyada oo dhan, dabaqyada oo dhan. War waxaan kuri maqaaxi aanay reerahaas lahayn. Carada iga daayo, waxna cadho wax carada iga daayo, life soo daran miyaa isku war xishooda, rag waaweyn baa tihin. Carada iga daayo, loofka loof ku qabta barnaamijka. Barnaamijku waa kaftan dee runa, waa kaftankii oo run laga dhigay, waa runtii oo kaftan laga yara dhigay weyaan, ma garanaysaa? Marka loofka ku qabta, siina share gareeya barnaamijka. Marka waxa weeye Sheekh Shariif markiiba Dubay wuu baxay, waa kii sii daayey Dubay. Sabab uu tagay waxaa kamid ahayd, ma garanaysaa, inuu anu dagaalkan iyo waxaan, ma garanaysaa, ka qayb qaadan. Ciidankiisa wuxuu yihi ka baxa dagaalkaas Farmaajo lagula jiray kumay jirin. Hubkiisii iyo wixiisii oo dhan, ma garanaysaa, wuxuu ku yiri Muqdisho laguma dumin karo. Ninkan waa diiday Muqdisho la dumiyo. Markaa Muqdisho yaa iskale? Muqdisho waxaa iskale ninka diidan in la dumiyo, ninkaasaa iskale. Waayo waxa weeye sheekadii waad garanaysaan, labadii gabdhood ee, ma garanaysaa, laba dumara ayaa waxaa la yidhi waxay isku qabsadeen, laba dumara waxay isku qabsadeen baa la yidhi ilmo yar. Markaa midba waxay tiri noo kala gooya, noo kala gooya ilmaha. Tii kalena waxay tiri yada siiya, ha kala goynina ilmaha yare, iyadu ha wada qaadato. Markaa ninkii, magaranaysa, xaakimka ah wuxuu ogaaday ilmaha yar waxaa iska leh gabadha tiri maxay hala wada, iyada hala siiyo ayuu ogaaday. Uu ogaaday inay gabadhaas iska leedahay ilmaha dhashay, dheecaankeedii dhiiggeedii yahay, saasuu ka ogaaday. Tii kale waxa waa la qabto, waa la xidho, waxa beenele baa adigu tiri ilmaha waxaa dhashay gabadha tiri yaan la dilin oo la kala goynin ilmaha iyada hala siiyo. Tii baana halkii lagu siiyey. Maanta mowqifka uu Sheekh Shariif istaagay waa kaas weyn. Sheekh Shariif mowqifku istaagay waxa weeye, wuxuu caddeeyey in Muqdisho dhaqaalaha ugu badan iyo hantida ugu badan isagu ku leeyahay. Hadday burburtana Wacayslana aanay ka burburayn. Kuwii kale maxaa ahayn? Muriile iyo War waxaa kale ma xasuusanaya, ciddaa ka badanta, waxaa cidda ka badane la akhriyayo Sheekhaali iyo xaggee Sheekhaali joogtaa? Laba guri kuma laha macaale. Sheekhaalay maanaad rabtaan imika inay badowsataan? War Hawiye waan kala bartay. Waaryaa Sheekhaalay, meesha ha kusoo qorin FIFA Hawiye ha kusoo qorin. Sheekhaal baa tahay, meeshaad degantay sheego, meeshaasaan deganay dhe. Wacayslaa tahay, meeshaad degantay sheego, meelahaaga tuulooyinkaaga sheeg. Waxaa tahay Mursade, Dayniile, Dayniile ka hadal. Adiga Dayniilaan ka wada hadlayna. Haddaad ugu tara Mursalaad nahay, waxaan ku leeyahay Dayniile waa sidee, Muqdisho waa sidee ku odhan maayo. Waa in Muqdisho dee waa intaasoo kilomitr baad u jirtaa, maba degnidda ya. Marka waxaan soo ogaaday nimankaasoo Afrika kasoo qaylinaya ee habeen oo dhan qaaqdaa ku haya, show dhulba ma lahay, dhulbay life ba. Sheekhaal afka kala ba walaal, ma sheekhaal baad ahayd? Maasha Allah. Gabadhaasuna nabadii nool taageertana sheekhaal waay. Sheekhaal mee waxun baan leeyahay anugu. Sheekhaal wadadan jecel wadaadaa weeyaan, laakiin dee marka runta laga hadlayo, marka meeshan oo kale ka hadlayo, 27-kiina ay tahay, de ma been baan sheegaa? Marka ma been baan sheegaa? Ilaan meeshan marka lifeka ku jiro aniga runtun baa lagu yaqaana, runtun baan ka hadlaya. Waa run oo dee gabadh wanaagsan baa tahay, dowladdana waa taageertaa, waan ku arkay leefaf badan waad soo gashaa. Laakiin walaalo dee sheekhaal meesha ma garanaysaa Muqdisho ma garanaysaa wax badan kuma laha ya. Dhowr nin baa ka jooga, Fahad Yaasiin iyo ilaa gaadhaa qaada meelahaas, gaadhaa qaada, ma garatay? Wallahi wuu kala bartay Hawiyu niniso qoray. Horta ninkaa biinkaan ku qabta, Hawiyu waa kala bartay bui ninkaas. Ninkaas waa i qareen iyo ninkaasaa i qaray. Sii shaargaraya barnaamijka. Waxaan carada iisoo diraya waa Wacaysle, Mursade, ma garanaysaa, Wacdaan, Xawaadle, maxay kuwii kale lahaayeen, Muriile. Muriilo iga daaya, iga daaya carada. Eeg, eeg, kaasuna waxa weeye, ma garanaysaa, waa waxa weeye Mursade weeyaan, waa Mursade. Caradoodan garanaya. Waar iga daayo, hargiina ka shaqaysta Mursado. Rag fiican baa tiino, rag karameed baa tiina. Anigu waan aaminsanay Mursade. Marka waxa weeye Sheekh Shariif shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ka diiday FIFA Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal, maasha Allah. Gabadhaasuna waxaan filayaa inay adugu labadaa qabiil midun baa tiri. Gabadhaas Siciide Xasan ugu qoran tahay FIFA Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal, maasha Allah. Waa gabadh Hawiya wallahi. Labadaas qabiidu bay mid tahay yacni. Waaye bal ukaadi, waaye life ay soo gelinay, ukaadi. Ma taqaana horta sheekhaal waa dad wanaagsan, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Dee niyow ma been baan markaa sheegaa? Waayo sheekhaalay waxaa tiin madax baa tiin niyow. Sheekhaal haddii wax yar laga sheego way xanaaqayaan, waxay ku leeyihin life baan kusoo gelayna. War life hay soo gelinaya, 27-kii baa lagu jiraaye. Horta caawa waa habeenkii ugu dhaweeyda Khaliilatu Qadriga weyn. Marka dad badan inaan ka xanaajiyo ma rabo, laakiin niyow wuxun baan rabay inaan hambaliyeeyo oon usoo galay. Sheekh Shariif door wanaagsan buu qaatay. Ninkaas wuxuu qalmaa hadduu Farmaajo madaxweyne noqdo in ra-iisul wasaare laga dhigo, hadduu isagu madaxweyne noqdana inuu isaguna Farmaajo ra-iisul wasaare ka dhigto. Waayo dadkaas waa inay iswadan karaan, waa isgeli karaan, yacni boolkooda isgeli karaan. Nimanka kale ma garanaysaay walaaladeena badane, ma garanaysaay, ra-iisul wasaaraha laga dhigi jirayna waxaan odhan lahaa ha iska nastaan doorkan, Murusade ha nasto, Habargidir ha nasato. Markaas meesha ha laga dhigo Farmaajo iyo nin adigu Rati Abgaala ama Wacbuudhan, labadaas ha la keeno si ciyaartu u fiicnaato, moogta. Nimankanna yani meesha haddii Wacbuudhan imaado ama Harti Abgaal yimaadaan, Wacaysle inama waalayaan, inama waalayaan. Qaylana Facebook lama soo fadhiisan karaya, waayo nimankaasaa ka adag. Mushkiladda jirta Wacaysle ay meesha u waalayaan waxa weeye nin Habar Gidara meeshii fadhiyo, wad deegaanba meesha ku haynba. Annagu ninka Habar Gidir iyo annagu isku in baan u jirnaa. Iminka Hargeysa anagu ka imid, sooma? Hargeysaan ka imid. Habar Gidirna waxay ka timi 500 oo kilomitr. Waxa weeye anna ilaa 600 oo kilomitr meelahaasaan ka imid. Malaa 100 kilomitr bay dheeriin, 100 kilomitr bay dheeriin. Muqdishona way iga sheeganayaan. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, yacni meel fog bay ka yimaadeen, meel fog bay ka yimaadeen. Geeloodu Muqdisho ma daaqaan, dameero. Astaqfirullah. War reerdhaa isdejiye, war isdejiye. Waa habeenkii Laylatul Qadriga weeyaan, khayru min alfi shahri. Caawa si wanaagsan u cibaadaysta. Inaga daaya carada, inaga daaya. Horta meesha loof ku bedela carada oo isdejiya. Nimanka meeshan ku jira ee carada leh, aniga dislike waa nacebahay, carada waa nacebahay. Carada walaal naga daaya, billahi calaykum, naga daaya carada. Muqdisho wuxun baan ka yara hadlayaa caawa. Arrimaha in la taabto ma jeclidin, waan ogahay in Mawlid waxaan fahansan uu fahmo ma rabtaan ya. Oo waxaad tirahdaan markay la soo hadashaan luuqa, Mawlidow, nin waxaa tahay, magaranaysaay, diro Isaaqe, Maxaad Hawiye u kala qaaqaadaa baad igu tirahdaan? Niyow, sababtaan Hawiye horta habeenadii hore maan kala qaadi jiray. Waxaan odhan jiray kulli qadigu duuduub midho daraya ninkii jecelow, kulli qadigu duuduub baan odhan jiray. Kulli adigu duuduub bay adigu arrin maaha barigii hore kuwadi jiray. Aniga lafteydu maan jeclaan jiray inaan magaranaysa adeero kala qaaqaado, laakiin sababtaan adee kala qaaqaadaya waxa weeye Sheekh Shariif doorku ciyaaray waa inaan sheegaa. Dadkan ay daawanayaana Hawiye maba kala yaqaanaanba hadday doonaan. Hawiye waa u Hawiye iyaga, xataa wacdaankay ku darayaan kulle waa Hawiyaha waaweyn, xataa ma garanaysaa Murila ayay kuleeyihin waa Hawiye waaweyn. Markaa dadkii waa inaan fahansiiyaa cidda Muqdisho iskale, caasimadda gobolka Banaadir cidda iskale waa inaan sheegaa. War Wacaysle maayir kama noqdaan. Keebaa ii sheegi karaa ya maayir Wacayslaha bal ii soo qora? Ma jiro maayir Wacayslihi, ma jiro. Waayo wax maayiroo Wacayslihi ma jiraan meesha. Murusade sidii Muqdisho loo dhisay macay. Iminka anigu nin waxaan ahay Garxaj soo cidha galaan oo Landheero Suldaana. Dee magaalada Hargeysa intaasoo maayar baan ku lahaa. Markaa nin aan magaranaysaa maayarba ku lahayn meesha, ya nin aan maayarba meesha ku lahayn siduu Muqdisho iga sheegan karaa? Marka aniga anna maayar kuma lihi, isaguna kuma laha. Iminka Mursade, dee Mursade ma maayar bay ku leeyihin? Horta ii sheega keeba ahaa, kuma ahaa ka Mursade ee bal maayarka meesha ka ahaa ii soo qora. Ya war qaylada naga daaya, Langaabo, Langaabo, qaylada naga daaya oo waxaan naga daaya ilmaada reer. Waxa weeye Mursade maayar ma noqdaan, Xawaadle laftiisu ma noqdaan. Xawaadlaha isaga mama maqlabe, Mursada baa dhaama kuwaas. Maxay kuwii kala ahayn? Maxay kala ahayn? Habar Gidir maayar ma noqoto. Qof maayaroo Habar Gidir muu jira horta? Haddaan qaldana iisoo sheeg. Waxay ku tirahdaan qaladka naga daa iyo gardarada naga daa mawlidhah iisoo qora. Wacdaan Cismaan adiga Hawiye u diid. Ya Wacdaan Cismaan ma Hawiye ku jiraa? Markaasaan dee anagu yaabaa. Marka Wacdaan Cismaanna aad igu darto Hawiye. Wacdaan waxaan ka maqlay nin waalnaayo meel kasoo hadli jiray, maxaa loodhan jiray, timaa weynaa. Ninkaa miyaa timaa ka xiirtaan Wacdaano? Ma Wacdaan buu ninkaasu ahaa? Okay. Marka waxa weeye maayarka iyo taliyaha, eg taliyaha magaranaysa ciidanka, maayarka Muqdisho, magaranaysaa meelaha ugu dhaqaalaha badan leh iyo meelaha ugu wanaagsan oo dhan labada reere magaranaysa laandheeraha ayaa meesha dee magaranaysa haysta. Soo mad garan. Dadkan kalena waa dad iyaguna waa reerkoodii, waa islu family weeyaan, oo isku Hawiye, waa isku Abgaal. Laakiin nimankaas markay joogaan ma shaahayn karaan. Baasha waa la si kala leeyahy, moogta waa la si kala leeyahy. Iminka madaxweyne meesha ayaa ka noqonaya markaa hadduu Farmaajo tago? Farmaajo horta tegi baa 4 sano u joogaya meesha. Yaa ra-iisul wasaare ka noqonaya? Ra-iisul wasaaraha labada reer baa la siinaya aan soo sheegay imika ee barateen. Like iyo love inantaa u saara siciida ugu qoranta. Eeg, yacni waxa soo ogaada kale dowladda cidda taageerta ee dowladda Farmaajo ay ka dhicilaaday waa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Waa Salaad Cali Jeelle nin waalan u haystay, nin waalan baan u haysan jiray markuu hadlayo ciidamadeena, ciidamadeena markuu dhahda baan la yaabi jiro ninku mii waalan yahay. Ciidamadeena ninkii la odhan jiray waaba landheera lagu leeyay. Cali Maxamed Geedi waa landheere bannaan degi. Landheerenimadu meel adag bay ku jirtaa, moogta. Landheerenimadu meel adag bay ku jirtaa, ma fahantay? Marka Wacayslow waxay ga daawanaysaan Mozambique meesha ugu dambeysa. Qofka halkaa Hawiye ee joogay Abgaal hadduu nooc markaad Mozambique maqasho, markaad tiraa waa qolmaad Hawiye yaad ka tahay Abgaal, Wacaysle hadduu ku sheegan waa weligaa bay dhegeysanba. Wacaysle, Murursade, Habar Gidir intaasaa joogtaa South Africa. Wacbudni Harti Abgaal kuma tahriibaanba, waayo dabaqyadan oo dhan bay leeyihin, dabaqyadan ugu dhaadheere 100-ka gaadhay leeyihiin. Magaalada way ku dhaqan yihiin, waa rag dhaqan weeyaan, waa rag dhaqan. Muqdisho markaa laba la duminayaana shaarkooda ay caddaystaan, lama duminaya yidhahdeen, Muqdisho lama duminayo, ma fahanteen? Waa nimanka de u diida ku yiri magarasa Xasan. Iminka ninka Sheekh Shariif la leeyahay qabiilkeenna de walaa Sheekhaal wan de horta Sheekhaal waa wadaadoween. Sheekhaal ninka wax ka sheega isagaaba, qofka Sheekhaal wax ka sheega isagaba carabku dalooshanaya. Sheekhaal waxba kama sheego, waa wadaado weeyaan, waa rag sharaf la weeyaan. Muqdishona way degaan, laakiin walaaladood waxaa ku matala Muqdisho marka Hawiye laga hadlayo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan baa ku matala. Intaas baan ugu le maceeb baa intaas. Markaa Sheekhaal meel cay markaan uman saalay mise waxaad rabtaan inaan waxaan de aanan ka hadlinba? Ii sheega imika, ii sheega aan lifeka ka baxay, lifekaan ka baxay, ii sheega runta. Sheekhaal ha cayn baa laleeyahay. Sheekhaal macay baan cid baan caay mise waxa weeye runtaa la diiday? Runtaa waa la necab yahay miya? Ma runtaa la diiday oo maxaa leeyahay niyo runtan iyo waxaan ka hadlayso iyo adiga maxaa Hawiye ku dhex geliyey waxaasay leeyahay miya?
Sheekadiini baa i wadaan. War waxa weeye, Sheekh Shariif annagu waxay haystaa ninka la dhaahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay dagaalka baad igaga baxday oo ciyaal waad cararkaysaa. Wacaysle badan baa caayo, waxay leeyihiin Sheekh Shariif waa munaafiq bay leeyihiin. Dagaalkii buu kaga baxay marka ninka la dhaahdo Xasan Sheekh buu dagaalkii kaga baxay, xaaladoo xun buu dhoofay. Sababtuu u dhoofaya waa maxay? Sababtuu u dhoofaya waa maxay? Sababtuu u dhoofaya waxa weeye, ninkan Muqdisho inay dunto ma rabo. Anaba kuu sheegay runta. Farmaajona Sheekh Shariif Farmaajona waa la hadlay, wuxuu yihi anigu Dubay baan qabanayaa, nimankani waxaan ay wadaan kulma jiro. Farmaajo magaalada annagaa iskale, ciidankayga waan kala baxay. Wuu sheegay madaxtooyada macawaa lagu ogaa. Farmaajo telefoon bay ku wada hadleen Sheekh Shariif. Farmaajo wuxuu yihi dee markii horena dee Farmaajona Sheekh Shariif baa markii hore magaranaysaay ra-iisul wasaare kasoo dhigay, oo dee magaranaysaay ra-iisul wasaare isagaa usoo doortay. Farmaajo laftiisa laba barteen ninkaa magaranaysaay, ninkaa Wacbuudhan buu ahaa mise Harti Abgaal? Adigu maya, Harti Abgaal buu ahaa mafilaya. Sheekh Shariif Harti Abgaal buu soma. Okay, adigu labadaa midun buu yahay, labadaas midun buu yahay. Kolley waa isla maaha ninka la dhahdo Sheekh Shariif, kolley waa isla maaha oo magaalada dadka xagga dambe gadaalka gaadhka maaha. Kolley waa Wacbuudhan ama waa Harti Abgaal. Weliba waxaan malaynayaa Harti Abgaal inuu yahay oo agoon yaras yahay baan filaya. Haddana dee buug bay igu qoran yihiin, buuggaan ku noqon doonaa hadday qaldantana. Abgaal weeyaan, waa saas weeyaan. Okay, marka waxa weeye Farmaajo toos buu la hadlay, wuxuu yihi niyow Dubay baan anigu iska isku boojaynayaa, ciidankii waan ka saartay meesha. Saas madaxweynuhu markaa okay buu ku yidhi, waa kii dee diyaaradda qaatee baxay. Yacni Sheekh Shariifna markii arrintii ay dee xaaladdii okay noqoteen wuu soo noqday. Marka waxaa imika Sheekh Shariif caayaya waa Harti Abgaal, sax? Ii saxa, ii saxa, ii saxa. Waxa weeye buug bay igu qoran yihin, waxaan buug bay igu qoran yihin, buuggaan buug cas bay igu qoran yihiin, waa reer Harti Abgaal way. Marka Sheekh Shariif wuu iska soo noqday, ciidankiisu waa la baxay. Dhufays muu qodan, meel muu qodan. Waxaan dhufaysyada qotay oo dhan waa dadka magaranaysa gadaalka gaadhka ee Muqdisho magaranaysa asalka u lahayn ayaa dhufaysyada qotay. Waxaan geela bixinayay macaa geelaysa siinayay waxa Harti Abgaali kuma jirin, geel moo bixin. Qof Harti Abgaala ama Wacbuudhana oo hal neef oo geela qoor dheer bixiyay ma jiro. Nin iyo gabarh toona may bixin, geel may bixin. Nimanka geela la meeraysanay, geela isku macsuumaya waa Habargidir, Wacaysle, Murursade, waa intaas, waa intaas weyaan oo uu matelay. Mid waxa weye Xasan Sheekh, mid waxa weye waa Khayre, Mudane Khayre, mudane odhan naco, Mudane Khayre, Mudane Xasan Sheekh, Mudane Ina Cabdishakuur, Mudane Mustafa Dhuxlow, mudane muxuu ahaa ninkii kale, muxuu ahaa, Daahir Geele. Wuu iskaga baxay, bes wuu iskaga baxay isagoo Wacaysla lagu yiri. Daahir Geele wuu iskaga baxay oo wuxuu yidhi anigu niyo kolley Muqdisho ma dege ee dee magaranaysahay Muqdisho waxaan ugu dagaalamayaaba qalad uu yidhi, magaranaysa, waayo meesha Harti Abgaal iyo Wacbuudhan baa iskale buu yidhi baa la yidhi, ma garateen, meesha qalad baan ugu dagaalamaya buu yidhi, inaan xabad ka rido Muqdisho iyagoo Wacbuudhan jooga, Harti Abgaal jooga, waa qalad buu yidhi. Ninkaasu si sharaf leh ayuu magaranaysahay gartiisu noqotay. Wuxuu yidhi dee niyo waxaan iska hor imaanaa buu yidhi, haddaan xabad Muqdisho ku bilaabo, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan labadaasaan iska hor imaanaa buu yidhi. Markaas ninkaas waxaa la yidhi mar hore iskaga baxay. Wuxuu ahaa Wacaysle. Wuxuu yidhi anigu Muqdisho ma dego, waxba goofna kuma lihi, magaranaysaa, reerkayguna ma degana. Markaa Muqdisho dee dadka ku baaba'aya waa labada reer baa la yidhi hudheelada waaweyn kule, hudheelada imika wax khatarsan aad maqasho dee Aljazeera, Dikaale, ii soo qora hudheeladii, soo qora magacyadii, soo qora hudheelada ugu badan dee madaarka waxa u dhow dhan, hudheelada madaarka u dhow dhan, madaarada waxa u dhow oo dhan, shidan oo dhan, wadada Maka Almukarama, hudheelada sii jeed soo jeed, labada reer baa iskale. Reerahan kale waxay ku jiraan meel la Black Sea bay hudheela ka furteen. Black Sea yaa wax ka cunaya? Black Sea yaa wax ka cunaya? Waa meel bada oo waxa Black Sea xaafad waalan weyn, ma garata, waa xaafadaha dadka lagu dilo, moobilada lagaga qado, xaafadaha tuugta weyn. Nin xaafadaha tuugta degan baa wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa in magaranaysa ay xabad lagu bilaabaa 1991 waa la noqdaa. Marka nimankan Hotel Jazeera, hotel magaranaysa Dikaale, waxaan oo dhan waxa weeye waa nimankaas weyn. Nimanka kalena meelo waxay ku jiraan, meelo madmadoobay ku jiraan. Shirkoole, Shirkoole hudheelba kama furna, wax hudheel macaa kama furna. Waa xero ciidan baa lagu leeyahay. Shirkoole waa xero ciidan oo balaayooyin iyo waxbaa ka dhisan de moogta, waa xeryada wax adigo waa xero ciidan de maaha, ma garanaysa. Shirkoole maaha, Shirkoole maaha meel hudheela maaha, meel nool ka suurtagelaysa xataa maaha.
Geographically markaad meesha Shirikoole gasho, nooc kalaad u ekaanaysaa. Yani waa meel adigu aad soconayso laguma noolaan karo, waa meel aan lagu noolaan kari weyn. Marka yacni hudheeladan waaweyn ee weyninta ka batay, dabaqyadan wixii macaa meeshan maanta soo dhigay, maaragtay sawirada maanta soo dhigay Muqdisho. Muqdisho waxaan soo dhigay hudheelo waaweyn baan idiin soo sawiray maanta, waa arkaysin. Hudheeladaasoo dhan Wacbuudhan iyo Harti Abgaal baa iskale, ma fahanteen? Nimankan kale qaarna Dayniile hudheel ka furteen. Dayniile hudheelka laga furtay maxaa magaranaysaa kasoo gaadhaya? Dayniile hudheel baa ka furan, Afgooye hudheel baa ka furan, Balcad hudheel baa ka furan, Shalambood hudheel baa ka furan, Laanta Buuro hudheel baa ka furan, magaranaysaa Marko hudheel baa ka furan, Janaale hudheel baa ka furan. Allahuma salli calaa Maxamed. War buug bay waxay igu qoran yihiin, buug bay igu qoran yihiin. Hoteeladaasi Shirikoole hotel kama furna, hudheel kama furna, maqaaxi waxa laga cunaa kama furna, raysla timaha lagu jarsaa ama balbalyeeri maa taqaanaan, balbalyeeri waxa kama furna. Wax alliya wax ka furan ma jiraan, nololba kama suurtogelaysba Shirikoole, ma fahan? Xaafad weyn baa adigu aad moodaysa marka Shirikoole maqasho. Balbalyeeri kama furna, ma garanaysaa, xataa biyo lagama helayo, waa lagu dhimanaya. Biyo xataa laga suuliya xataa ma laha Shirikoole. Waxaana degan, ma garanaysaa, Habar Gidir. De markaa ninka fooq, ninka markaa hudheelka dabaqa intaa samada ku, ma garanaysaa, ladhan samada ladhan kuleh iyo nin aan biyo meesha kulahayn, maca hudheel bilaa biyo oo ma garanaysaa aan xataa aan ku haysan, dee ma isku dareen bay noqonayaan? Ya nimankaa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan xataa dameer ma haystaan iyagu, waa geelay dhaqdaan. Harti rati baaba lagu yiri, Rati Abgaal. Rati waxa weeye, ma garanaysaa, waa ratigay dhaqdaan, marka geelay dhaqdaan nimankaas. Rati Abgaal baa la magacooda, ma garatay? Harti maaha, waa Rati Abgaal, Rati Abgaal baa la dhahdaa magacay naga saxa. Marka waxa weeye meeshan adeer waa laysku baaba'aya, ma garateen? Nimankii Rati Abgaal waxaa la rabaa in, ma garanaysaa, niman Shirkoole, ma garanaysaa, xaafadba ay u tahay, iyo niman Dayniile ka yimid, iyo niman, ma garanaysaa, ka yimid Balaagsii Buluxubey meel la dhaha. Acuudu billah, Buluxubey waa meeshu daadku qaada lagu leeyay, waa meeshu daad, waaba dooxba dee, waa dad doox deganba. Ya maxaa tirahda Buluxubey? Waan ku qoslaa, magacaan ku qoslaa. Buluxubey meel la yidhaha bay degeen. Buluxubey habeen dhoweyto waxaan maqlaya, Ilaah naxariistee, ninkii Soomaaliyeed ee shanta wiil kaga dhinteen, Wacayslu ahaa, nin waa islaam ahaa. Buulaxubey buu degeen, waa webi weyn, waa yani waxa weye Buulaxubey, xubey waxaan malaya waa dooxa biyuhu maraan, meeshaa dhexdeedu degan saan aaminsanay dee. Markaa waa kii daadku qaadayba, ma fahanteen? Markaa Rati Abgaal geelay dhaqdaan, waa niman laandheera ah weeyaan, ma garanaysaay. Laakiin nimankan Saleebaan haddaad maqasho iyo waa Shirikoole haddaad maqasho, ma garanaysaay, Cayr iyo waa Balaagsii haddaad maqasho, meelaha kale o dhan maaragtay. Markaa Wacbuudhan baa nimankan laga qaataa. Hodan iyo isoo qora, isoo qora. Ha, Hodan ma waxa iska Habargidir baa degan. Ha, Habargidir meeshaas deganta, halkaasay kasoo boodboodayaan Rati Abgaal. Laakiin waxa weeye waa nimanka magaalada Maskale iyo Wacbuudhan maayirada ka ah, ciidamadoo dhan ku jiraan. Marka yani Sheekh Shariif sababta loo caayayo, waxaan caayaya waa Wacaysle, waxa weeye Murusade, Xawaadle, Gaaljecel, Mur waxaasaa caaya. Waxaasa waxay ku leeyihiin sheekhii dhammaa Sheekh Shariif waa munaafiq, waxa weeye, ma garanaysaay, dagaalkiibu nagaga baxay. War dee dagaalka hadduu kaaga baxay, magaalada maxaad ku leedahay adugu? Maxaad magaalada ku war balbalaayadan adugu eega. Shaydaan wax kugu darsadan baa ugu daran, qof shaydaan wax kugu darsado. War meesha xabad beedaad ku leedahay, beedkaaga kala baxniyo. Meeshan dad baa iskale, tacabkooda iyo xiniyooda uu yahay Muqdisho, ma fahanti? Imika haddii Sheekh Shariif Farmaajo markuu hadduu dee waqtigiisa markuu dhamaysto, hadduu meeshan ka tago macaal, yaa madaxweyne meesha ka noqonaya? Madaxweyne waxaa ka noqonaya ninka maayarku ka noqdo baa ka noqonaya. Maayarka iyo taliyaha ciidanka ragga qaata ayuunbaa madaxweyne ka noqonaya, labada reer baa ka noqonaya. Ya ma fahanteen? Labadaa reer baa ka noqonaya. Sheekhaal miyay ka noqonaysaa meesha? Sheekhaal miyuu noqonaya? Waa maya. Murusade meesha miyuu ka noqonaya? Waa maya. Wacaysle may. Maxay degaan? Kaaraan iyo Madiina, sax? Kaaraan iyo Madiinay degaan, waa runtiina. Waxa weeye Sheekh Shariif in la caayo anagu ma ogolin, waa wadani Soomaaliyeed. Waa ninka aan ogaaday ninkaasu inuu magaranaysaay, ninkaa koofiyadda yar xidhanay halkaa, ninkaa koofiyadda yar xidhan waa nin halis weyn, waa nin maskax badan weyn, fariid. Waa Rati Abgaal baa lagu leeyay ninkaas, waa Rati Abgaal. Sheekh Shariif wuxuu kasii yahay ogoonyare, Agoon yarena waxbuu ka siiyey adigu kolley agoon yare waxbuu ka siiyey. Waa dadka caanaha keena meesha keena, ma garanaysa, dhuxusha Muqdisho. Dadka yacni magaalada ku haraarsan waxaa laga eegaa magaalada marka la doonayo cidda iskale, dadka dhuxusha keena, caanaha keena, waxaasaa la eegaa, ma garateen? Wixii caanaha keenay Wacaysle kuma jiraan. Wacaysle waan in kule waxay iga daawanayaan meesha caalamka ugu dambeysa, Colombia qaar iga daawanayaan, xuduudda Colombia qaar sii jarayaanoo Maraykan bay rabaan inay galaan bacdayiidka. Ku qaar baa Colombia imika qol ku yaalla iga daawanaya oo la ninkan Mawlid yaana baray, ninkan yaana baray dahaya. Marka waxa weeye Sheekh Shariif waxa u caydaan waa qalad weeyaan. Wacayslow, Wacayslow, walaalayaal, Muqdisho nimankaasaa degan, nimankaasaa rabtaan inaad qaxisaan. Murusadow ka xishooda, Rati Abgaal iyo Wacbuudhan ka xishooda, oo walaaladiin waa dadkiinii idinkaa magaranaysa walaala ah. Nimanka hantidooda ha burburina. Meesha waxbaanad ku lahayno saasaad u rabtaa inay Muqdisho u duntay. Coros baan qaatay, war coros baan, war waan soo akhristay, waxaan caawa dhegeysta dhekadan ka haya, waxaan coros baad soo qaadatay kolaha ninkaas wuxuu ku leeyahay coros baad caawa qaadatay. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waxaad degtaa meelaha, ma garanaysaa, Shirkoole iyagaa degaan, Habargid baa degta. Marka maayarka Mursada horta maxay meesha ka yihiin? Mursada horta maxay qaataan? Mursada haddaanan qaldanayn maayar ku-xigeenka ayay leeyihin. Maayar ku-xigeenka leeyihin, maayar ku-xigeen Mursada maayar ku-xigeenka qaataan. Maayarkana labada reer baa qaata, maayarkana labada reer baa qaata, ma fahamteen? Wacaysle malaa mar bay ka noqdeen maan filaya, hal mar bay ka noqdeen maan filayaa. Wuxuu ahaa Saabit, Saabit baa noqday. Wacaysle markaasoo qoraa loo qaldamay, markiina waa ti laga eriyey, markiiba la eriyey. Wax xooga yar buu hayay Wacaysle, Wacaysle wax yar hayay. Marka Wacaysle waa adigu wuxun baa lagu yidhi dee nimankana kusoo dhaweeyey Rati Abgaal iyo Wacbuudhan ba waxay ku yidhahdeen nimanka Wacaysle cuqdadaa laga rabinayay, waa la yara siiyey, mar baa la yara siiyey. Laakiin dee yacni marka line up ciyaartooyga waxaa jira marka kubadda la ciyaarayo, xaggii kubadda bal afkii kubadda aynu afkii sportska ku yara sharxayna. Waxaa jira waxaa la dhahaa line up. Line upku waa dadka mar walba ciyaara. Line upku waa qofka positionkiisa ama funaanadiisa ilaashada. Waa nin yani iminka Paris Saint Germain oo kale, Paris Saint Germain oo kale dhowr nin baa u ciyaara, Mbappe baa u ciyaara, Neymar baa u ciyaara. Dee labadaasuba waa line up. Funaanadoodu ma garanaysaay yani ama maaliyadda u taqaanaa, maaliyaddiisa wuu xidhan yahay, lama bedelo. 90-ka daqiiqaba, 90-ka daqiiqa maca waqti daayaca u ciyaaraa. Marka yacni Wacbuudhan iyo Rati Abgaal waxa weeye waa line up, waa line upka Hawiyaha. Hawiye marka laga hadlayo iyagaa line up u ah, iyagaa yani magaranaysa at front, at front iyagaa xagga hore maaragtay, at front iyagaa taagan. Yacni positionkooda lama bedeli karo, iyaga ma bedel ma laha. Reerahan kale laakiin ma garanaysaa waa la yaro gelinayaa, 5 daqiiqa la ciyaarsiinaya. Wacaysle waxaa laleeyahay waqti daayaca markaa shan meelaha ka harsantahay ee xataa macaal filimbeerigu muxuu maxaa la dhahdaa? Asad soo dhowo, Asad Faqdiid waay, maxaa la dhahdaa filimbeeri maa la dhahdaa? Yacni maxaa u taqaanaan? Anigu sidhwalaan u naqaanaa, sidhwalaan u naqaanaa, sidhwalaha maaragtay, sidhwalaha dee taaga ee magaranaysaa inuu waktigii magaranaysaa 4 minutes waxaas ka harsan yihin ninka taaga oo kale waxaan u naqaanaa magaranaysaa sidhwale. Laakiin idinku waxaa tiraa filimbeeri mise filimbeeri wax noocaasa, yani waa luqa Talyaaniga aan malaynaya. Marka labadan reere kale waxay soo galaan wakti daayaca marka dee ciyaartuba dhamaanayso, magaranaysaa, xataa la isdiyaarinayo, dee alaabtii la guranayo ayaa la geliyaa meesha, waa madaxa loo yar buuxiya. Laakiin nimanka line upkii waa Rati Abgaal iyo Wacbuudhan, labadaas nin iyagu badanaa garoonka way ku jiraan, waktigooda way dhamaystaan. Reerahan kale iyagu laakiin waa ka dabaktuuro, waa lagu yar macaanaya, hebel soo yargal, hebel baa daale. Yacni hadduu qof jabo, qof yacni Harti Abgaali hadduu jabo iyo hadduu dhinto ayuunbay booska soo gelin karaan. Marka waa nin dhimasho soo maad maqal. Iminka Somaliland oo kale xildhibaanadu iyo guurtidu waa la isdhexlaa. Albitro sax, albitro sax, albitro sax. Guurtida Somaliland markuu odaygu dhinto booskiisa waxa gala inankaa dhala, inankaa gala.
Nin xildhibaan hadduu dhintana, xildhibaanka kusoo xiga ee dhibcaha xagga dhibcaha kusoo dhawaa ayaa gala. Markaa ninkaas muxuu ku ducaysanaya? Wuxuu ku ducaysanaya Ilaahay ninkaasu dhintaa saad booska dee, yani geeridu nin aan bilaa boos habay boos samaysaa, nin aan waxba haysan bay wax ku samaysaa geeridu. Nin kalena hadda way ka qaadaa. Marka Harti Abgaal iyo Wacbuudhan haddii ay wax ka noqdaan, ay ama dee dhaawacmaan ama uu dhinto, markaasuu nimankan kale ay soo gelayaan oo ay ku ducaysanayaan, Ilaahu nimankan magaranaysaay adugu wuxuun daha ku yara dhacaa oo qof kale ku yar ducaysanay. Yani tusaale baan uga jeedaa, yani tusaale oo waxa aan leeyahay, yani markaasuu de booskaas soo geli karaa, laakiin inta ka horeysa ma soo geli karo booskaas. Waa haddii ay raggaas joogaan. Isagu wuxuu noqonayaa, magaranaysaay, iminka waxaa jira waxa la idhahdo, iminka prime minister baa jira, waa ra-iisul wasaare, deputy of prime minister. Deputygu wax magaraysaa, deputy and head of mission, yani deputygu wuu kusii xiga. Markuu prime ministerku safro ayuu deputygu sii shaqaynaya. Madaxweynuhu markuu safro, ra-iisul wasaaraha sii shaqaynaya. Waa saas oo kale, yacni booskaas markuu meel tago madaxweynuhu ayuu sii shaqaynaya. Marka reerkan Rati Abgaal lagu leeyahay iyo Wacbuudhan labada boos bay kala haystaan, oo nimanka kalena markay iyagu meesha ama ka yara daalaan ama ay safar u yara baxaan, nimanku markay soo yara baashaala meelaha ay qabtaan ayaa nimanka kale la dhahdaa sii yara gala meesha. Markaa Sheekh Shariif shaqo wanaagsan buu qabtay. Nimanka caaya waa Wacaysle iyo waxaan dhaamin iyo Mursade iyo Xawaadle iyo nimankaasa caaya. Waxaan leeyahay madaxdiini weeyaan. Nebigu sal Allahu alayh wasalam Quraysh buu ahaa. Yacni waxaa laga soo saaray qabiilku, magaranaysaa, ugu laandheerisnaa baa laga soo saaray. Saan diinta aanu si diinta u socoto. Nebiga qabiilkii laga soo saaray, nebiga ilaan hadduu laangaab laga soo saaray beri hore la dili laabeen. Qabiiladii reer Cabdimudalib baa laga soo saaray. Yacni waxaa Ilaahay u doortay, magaranaysaa, qabiilkii ugu weynaa baa la doortay. Waayo dee adeeradii baa, magaranaysaa, diinta difaacayay, adeeradii baa, magaranaysaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee beri hore la dili la, laakiin mar walba in loo soo dacwoon jiray adeeradii, waad garanaysaa, loodhan jiray inaan ka naga qabo, inaan ka naga qabo. Hadduu de markaa uu nebigu, magaranaysaa, reer yar ka dhalan lahaa, intaasba lama soo gaarsiiyen, waa la dili lahaa beri hore. Iyagoo, magaranaysa, xataa aan diinta Islaamka aaminsanayn ayay difaacayeen oo loo mari waayey. Marka cid Ilaahay dooranayo, cidda ugu awoodda badan leh, magaranaysaa, waad garanaysaa qisatu Jaaluud Qur-aanku sheegay. Qisatu Jaaluud si fiican baa garanaysaa. Marka waxaa loo doortaa cidda ugu weyn ee arrimeysa, ee la dhegeysto, ee ugu awoodda badan leh, ee ugu caqliga badan leh, ee ugu aqoonta badan leh, ee ugu hantida badan leh ayaa laga dhigaa. Markaas si aanay dee in aanu yeelan ama aan la odhan, magaranaysaye, ninkaasi waxa weeye qabiilkaasuu ka yimid, muxuu noo sheegi karaa? Ya dee ninkaasaa lasoo, haddii cid lasoo saarayo waxaa laga dhigaya, haddii madaxweyne laga saarayo labada reer baa laga dhigaya. Waayo dee nin Mursadaa cid ma dhegeysanayso oo badanaa, magaranaysa, aad looma dhegeysanayo ama Xawaadle. Waa horta 27-kii baa caawa lagu jiraa. Inaan aad idinku tufana ma rabo. Horta arrintan waa iska kaftankii, waa runtii oo la yaro qaboojiyo, kaftan laga dhigay, kaftan u qaata. Hawiye wooda Hawiye, laakiin anigu sababtan caawa Hawiye inaan sidan uga hadlo ay ugu kalifaysa waxa weeye, waxaan arkay ninkii Sheekh Shariifo laga lusho, oo weliba dadka ka lusha ay leeyihiin Wacaysle, Wacayslaa, ma garanaysaay, Muqdisho badbaadiyey, Wacayslaa Muqdisho badbaadiyey, Wacayslaa Farmaajo, ma garanaysaay. Anigu Hawiya inaan kala qaaqdo ma jecli. Nin waxaan ahay Dira oo Isaaqaan ahay, Irir Samaalaan oo isku nahay, tolkay baa tihiin, inaad kala qaaqado ma jecli. Laakiin sababtaad ku kala qaaqday waxa weye, caawa waxaabaa leedihiinba nimanka, ma garanaysaay, Muqdisho, ma garanaysaa, dagaalamayey ee Farmaajo la dagaalamayey, Farmaajo badbaadiyey ee dalka badbaadiyey, Wacayslaaba sheeganaya oo meel walba, ma garanaysaay, Sheekh Shariif cidda caayaysaa waa iyaga. Ilaa nimankan waa wada socdeen markii hore. Markii hore mucaarad bay wada haayeen Sheekh Shariif, laakiin waa la ogaa Sheekh Shariif mar walba horta siyaasaddiisu waa qunyar socod. Beesha caalamkuna waxay u taqaanaa Sheekh Shariif qunyar socod baa loo yaqaanaa xagga siyaasadda. Beri hore rikoorkaas loo geliyey, iminka maaha. Beesha caalamka Sheekh Shariif waxay u yaqaanaan madaxweyne qunyar socda oo very humble ah oo danta mar walba ka hadla ayaa loo yaqaana. Saas rikoorkaasoo haysta horta ninkani Sheekh Shariif la leeyahy. Maaha yacni dad baan maqlayay leh Sheekh Shariif dembiile iyo waxaas ma jiro, saas maaha. Ilaa maxaakiimtii ilaa maanta beri wuu tanaasulay, imse jeer buu tanaasulay ninkani. Beesha caalamku waxay u socotaa, Waa nin hambala oo magaranaysaay oo badanaa aan balaayo sheeg ahayn. Yani Sheekh Shariif maaha qof balaayo sheega maaha, mar walba isagu dhima sheego. Xagga ragga siyaasiyiinta kale ay yihiin balaayo sheeg, isagu magaranaysaay optimistic iyo pessimistic labadaas magaranaysaay. Yani mana aha radical maaha, nin fogna maaha, nin magaranaysaay xagjir, yani xagjirna maaha, nin dee magaranaysaa muxaafid ama cidduu iska raacayna maaha. Waa dhexdhexaad magaranaysa, mar walba waa dhexdhexaad. Waa nin magaranaysaay siyaasaddiisu ay tahay siyaasad dhexdhexaada, waana siyaasadda ugu fiican caalamka. Haddaad radical noqoto, xagjir oo wax walba xagjirka oo balaayo sheega, waxaa jira dad badan, nimanka Xasan Sheekh oo kale, balaayo balaayo mar walba sheega, lugaha dhiiqa lagula jiraa, waxa weeye dhiiqa hebelow hebelow. Nin magaranaysaa xil dowladdu u dhiibtay oo magaranaysaa Odowaa, waad arkeysa Odowaa, ninka dhalinyarada ee magaranaysaa Wacbuudhan, Wacbuudhan inuu yahay baan filaya, ama Waritaab Gaal ama Wacbuudhan. Ninkaas ayuu maalimo dhan u dardaar werinayo ku lahaa: "Waaryahe, war Odawaayo, war lugaha dhiiqa kula jirta, dhiiqaa dhex fadhida, suulibaad dhex fadhida." Yani markaa waa balaayo sheeg. Qofka noocaa u hadla ee mar walba xagga negativeka ka hadla, qofkaasi waa qof balaayo sheega, waana Xasan Sheekh. Waa baaska balaayo ka jecel shii la sheegi jiray, wey baaska balaayo ka jecel wey Xasan Sheekh. Inkastoo caawa 27-kii ay tahay oonan jeclayna, caawa wax badan baan sheegi lahaa, laakiin xoogay waan magaranaysa waa siraqa qabanaya oo nin oday baan ahay Soomaaliyeed. Marka waxa weeye dee balaayo sheeg baa tay Xasan Sheekhow. Nin baa lugaha dhiiqa kula jira, weliba musqul buu kusii jiraa buu ku leeyahy. Bal ka warrama Ilahi raashi Farxaana waa adeera ka joog, igaarkaygu yidhi, igaar igaar wax kalaan u qaana lagu igaarkaygu ka joog igaar halkaasu. Yacni markaa waa dadka siyaasiyiinta ee balaayo sheega ah ee balaayada mar walba ka hadla, iyo waxbaa dhacaya, iyo waa in hebel la saaraa, iyo hebel baa Kambaalo u duuli doonaa, iyo waddankan waa lagu kala yaaci doonaa, iyo hebel baa la saaray. Yacni siyaasiyiintu luqadda adeegsadaan baa lagu kala gartaa inuu yahay qofkan balaayo sheeg iyo qofkan inuu yahay magarasa nin nabadda ka taliya. Xasan Sheekh mar walba wuxuu soo qaataa Siyaad Barre la saaray buu dhahdaa, adeerkii oo dubaabada haystay saasuu dhahdaa, adeerkii oo dubaabada haystay oo ciidan haystay ayaa Nigeria u cararay, saasuu dhahdaa. Marka waa siyaasi balaayo sheeg oo balaayada jecel. Sheekh Shariif hal mar buu dhaartay, suma wallahi buu isagu yiri. Yacni suma wallahi waa dhaar weyn, yacni waa markuu xanaaqo weyn. Suma wallahi markuu aadka u xanaaqee laga tanbadiyo ayuu suma wallahi dhahdaa, laakiin suma wallahi taas ma dabaqo isagu. Horta wixii qalada lama dabaqo. Iminka qof inaad kow kaga siisaa waa dembi, soo ma? Haddaad intaad dhaarato tiraa dhaarti baan oofinaya, diin ahaan yacni diintu waxay ku ogoshay wixii mubaaxa ee bannaan haddaad ku dhaarato inaad oofiso. Laakiin haddaad ku dhaarato inaad qof dilayso ama qof qixinayso, haddee dhaarti yani ma oofinaysid. Dhaartaa waa inaad ka tagtaa. Dee dhaartaas waa dhaar dembi. Waxaad ku dhaaratay dee inaad dad lalaysaad ku dhaaratay waa dembi, ma fahanti? Oo yani dhaarti ma fulinaysid dee, yani kafaarana kumay waajibin, waayo shaygaad ku dhaaratay wuxuu ahaa shay qalad u ahaa. Wallahi billahi tallaahi dad baan bixinay, dad baan saaraya, Muqdishoaan oolinaya hadduu dhahaa qofku, hadduu ku dhaartay macal wuu ka noqonaya, ya wuu ka noqonaya, ma garatay? Waa inuu ka noqdaa dee, ila wixii dad dhibaata meesha. Waxaa la eegayaa almafsada walmaslaxa. Diintu waxay maqaayis bay leedahay, wax lagu cabiray leedahay. Shaygan mafsada maxaa ka dhalanaya, magaranaysaay, oo dhibaato maxaa ka dhalanaya, maxaa magaranaysaay muddo magaranaysa dararkaa la eega, dhibaatada iyo wanaagga, labadaasaa markaa la balance gareeya. Yacni benefitka ama magaranaysaay waxa faa'iidada leh iyo waxaan faa'iida khasaaraha, losska iyo benefitka, labadaasa comparison lagu sameeya. Yani meel baan weeraraya, maxaa ka dhalan doonaa, side effectska ama saameynta yeelan doontaa maxay noqonaysaa, waxyaabahaasaa la eegaa. Waana waxa dee loo baahan yahay in maskaxda laga shaqaysiiyo. Haddii meesha lagu dagaalamo, hooyaa ku barakacaysa, dad baa ku dhimanaya. Ninka xabadda yaqaanaana badanaa kamama taliyaba. Haddaad aragto nin magaranaysaay ka talinaya dagaal, waa naan dagaal waxba ka aqoon, xabadna waxba ka aqoon, ciidanna aan soo marin, xabaddana loo TV un ka daawaday, xabadu TV un buu ka daawaday iyadoo dhacaysa. Marka wuxuu haystaa in xabad in wax lagu xalinayo, waxba ma xalinayso. Dad baa dhimanaya, barakac baa, displacement baa dhacaya. Iminka dagaalka yaraa habeenka dhacay, imisa ku barakacay? Yani imise guri baa ku burburay, imisaa dhaawacmay? Ma xisaab dee dadkaasu isaga uma xisaabsanaa. Xataa waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarka ugu tegin baa laga yaabaa.
Dhakhtarka inuun ugu tegin baa laga yaabaa. Markaa Sheekh Shariif, anugu caawa anigoo mawliida waxaan siiyey koobka nabadoonnimada iyo koobka siyaasi qunyar socda oo shacabka u diirnaxaya inuu yahay. Yacni ninka la dhahdo Sheekh Shariif kursigoo quran uma muuqdo, kursiga yani isagoo qura, yani kursigoo quran ma eega dee ninkaas. Kursiga hadduu dee eegayo waxbu dagaal buu dee ku iclaamin lahaa. Bismillah. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan caawa isku dheeraada ma rabo. Waxa weeye 27-kii, ma garanaysaayey, Ramadaan baa lagu jiraa. Habeenkan asxaabi baa ku dhaartay inay tahay Leylatulqadri. Kunaya asxaabigii la odhan jiray ayaa ku dhaartay caawa inay tahay Leylatulqadri. Nabigana sal Allahu alayh wasalam ta loo sheegay ee la ilowsiiyey markii dambe. Marka habeenkan aan caawa ku jirnaa 90% sal loo badanaya waa habeenkii Leylatulqadriga weeyaan. Lifekan wuxun baa waan uga jeedaa inaan dadka fidna, ma garanaysaay, lagu dhex abuurin. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Alfitnatu naa'ima", fitnadu way hurdaa, "lacana Allahu man ayqadaha", Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya. Fitnadu way hurdaaye, qofka toosiya ee kiciya ee durbaanka u tuma, ma garanaysaa, dhiiqa lagu jiraa iyo suulibaa lugaha, musqul baa lugaha lagula jiraa, waxaa u tuma Ilaahay, ma garanaysaay, nacdal baa lagu sheegay. Marka maadaama 27-ka Rabadaan ku jirno, walaalayaal, nabad baa igu daawanaysaan. Reer Muqdisho waa suxurateen maanta. Caasimadda Muqdisho sawiradeeda aada loo soo dhigay. Waxaan ogaaday waddanka Faransiiska joogay maca Baris iyo Muqdisho haddii la isbarbar dhigo meelaha qaar inay Muqdisho number one noqonayso. Waxaaban ogaadayba Muqdisho macaa inay caasimado badan ka horeyso. Yacni meelihii ofa greenka, yacni sawirka haddaan soo dhigo aragteen, waa meelo aad u qurux badan weyn, xataa Yurub way ka qurux badantay. Marka meelaha noocaasa qof kale ha la dumiyo iyo qof kale niyo lama duminayo, keebaa adigu aa taageeraysa? Ii jawaaba, keebaa taageeraysa? Qof kale ha la dumiyo, daarahaas dhulka ha galaan, kharaabad ha noqdaan. Yani 1991-kii Muqdisho say ahayd waa la ogaa sawirkeeda, qof walba uu ka naxay caalamku, ma garanaysaay, the worst place in the world. Yani waxaa loo soo qaadanaya meelaha ugu xunxun ee magaranaysa lasoo sawiro, Muqdisho lasoo sawiri jiray. Marka haddii wixii isbedeleen oo maanta Muqdisho meel ay dadku sawir ku geli karaan, beerta nabadoo kale, anigu maa tegin Muqdisho, mar baan garoonkeeda transit ku ahaa, garoonka Aadan Cadda mar transit ku ahaa, maraan Kambaali u socday. Dee garoonkaabaa aad u fiican, ma garatay? Garoonka meel wanaagsan buu ku yaallaa, baddu ku yaallaa, aad bay qurux badan tahay. Yani Muqdisho dushaasaan ka daawanayo wada dabaq, waxaad mooday, waxaan mar baaban is idhi, ma garanaysaay, mar baaban is idhi meesha ma iska dhiibtaa, ma garatay? Waddan kalean moodayay markaan soo galay jawiga, markaan soo galay Muqdisho mar baan faraha dhigan gaadhay, ma fahanteen? Marka meesha noocaasa in la dudumiyo waa qalad. Baddii iyo waxay saaran, ma garanaysaay, madaarkii diyaaraddu badda inay ku dhacaysaad moodaysaa, kolba hoos bay u degaysaa, hoos bay u degaysaa. Runwayga waxa weeye runway ay diyaaraddu si wanaagsan isugu kala bixinayso, ku raaxaysanayso weeyaan. Berigii horena dee Muqdisho dad gaari saaran, mooryaana iyo dad wax qarxinaya, calaamadahaasa loo soo qaadan jiray. Muqdisho haddaan ku dhahdo sawirkan baa maanta dadka soo jiitay, wakaas sawirkan waa arkaysaa. Meeshaas waxaa lagu leeyahay Muqdisho. Malaysiaad moodaa, waxaad moodaa Dubay baad moodaa, Yurub way ka qurux badan tahay. Meeshaas dad baa niyo dee hantidaa geliyey meesha. Markaa dadkii hantidaa walaal geliyey haddaad tiraahdo anaa duminaya hantidaa, eeg wakaas dabaqaa, bal dabaqyadaad u eeg. Meeshu waa ofa green, waxaad moodaaba beer baad moodaa, beerihii jannada ka mid ah. Ya waxa weeye waxa anigu aan la yaabay maxaa dhirta ka baxda, eeg. Baris dhirtaas kuma yaalaan, Baris kuma yaalaan, waa Muqdisho meeshaas. Ya marka adeer investment ninka hudheelkaa dhistay dalkiisa investment buu ku sameeyey, yacni maalgashi buu ku sameeyey. Marka ninka maalgashiga intaa dalka ku sameeyey, ninka hudheelkaa le ma rabo in Muqdisho laga qaxo, ma rabo. Laakiin nin aan dee guriba kulahayn baa rabaa isagu. Ya hudheelkaa ninka kule makaa yeelaya iminka Muqdisho ha qarxdo, adoo hudheelkaa dad ku leedahay kaasoo kale? Waayo waxaa laga yaabaa bishii lacag badan baa, kiraw badan baa usoo xaroota, dakhli badan buu ka helaa. Waxa weeye carruur buu iskuul uga diray, jaamacad uga diray, hudheelka intaas leeg buu ku leeyey. Haddii meesha dunto hudheelkiisaas on the scratch buu noqonaya, isaguna bankrupt buu noqonaya. Yani nin lacag haysta, yani Waxaan waa hantidiisii, soo ma? Haddii meeshu dunto, hudheelkii lagama karaysanayo, waana burburay, waana la bilqaysanaya, dad baa qaadanaya. Markaa ninkaas dee loss uu khasaaraya, ilaa wuxuu eegayaa, magaranaysa, ninkan input buu sameeyey, waxbuu meesha geliyey. Markuu meesha input ku sameeyey, wuxuu rabaa output fiican ama inuu, magaranaysa, de profit inuu helo. Waa profit seeker de, faa'iiduu rabaa ninkan inuu de magaranaysa helo. Markaa dagaal haddii meesha ka dhaco, faa'iide ma helaya? May, waa zero profit. Wax profit uu helaya ma jirto. Waxbaa laga yaabaaba inay naftiisa uu damage kasoo gaadhaba. Marka hantidaa waxa iskale Rati Abgaal iyo Wacbuudhan baa iskale, labada reer baa iskale hantidaas meesha aad ka arkaysaan. Walaaladeena kalena way kula dhuuqayaan, Hawiyaha kalena wuu kula dhuuqaya. Ya sheekaan markaa idinka sheekeynaya caawa niyow de waan xoogay waanu yara. Dadku waxay leeyihin, niyow maad aada u karbaashto. Sheekaan markaa idinka sheekeynaya qosol badan. Sheekadan markaas kolley anigu sheekooyinka yaryar ee magaranaysa qosqosol kale badanaa, sheekooyin badan baan hayaa, xikaayaadka iyo sheekooyinka. Marka waxaa la yidhi jiirbaa daba dheer buu lahaa. Dhegeysta sheekadan, waa sheeko aad u qosol badan. Is very funny story weyn. Jiirbaa wuxuu lahaa daba dheer. Markaas daba dheer buu lahaa. Dabada dheer markaa waxaa jirtay quraarad malaba, quraaradda malabka ah. Malab soo ma taqaanaan? Quraarad malabaa jirtay. Markaa jiirku quraaradda malabka ah ayuu dabadaa dheer ku dhuuqi jiray. Yacni quraarada malabka ayuu dee magarasa dabadaa dheer ku dhuuqi jiray baa la yidhi. Markaa dhowr jiir bay ahayen, ilaa saddex jiir baa dabadhaa dheer bay lahaayeen. Markaa jiir kale oo bilaa daba ah oo dabadii ay ka goosatay qabta, mataqaanaa jiirka, mataqaanaa Soomaaliya oo kale waxaa loo dhiga waxa la qabo jiirka, magaranaysa, inta cunto loo saaro ayay dee qabataa. Markaa jiirkaas waxaa la yidhi dabadii unbuu dee qabti ka goysay, may qabanay, may dilin, laakiin dabadii bay ka goysay. Markaa jiirkii quraarada malabkaana waxaa soo helay ka bilaa dabada ah ayaa soo helay, soo arkay. Saddex jiiroo daba dhaadheer buu soo kaxaystay. Wuxuu ku yidhi, niyo quraarada malabkaa anugu daba ma lihi. Markaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad kula dhuuqo malabka dabadiina, inaad kula dhuuqaan rabaa buuri. Maalintii hore waa loo ogolaaday. Waxay ku idhahdeen, niyo ninkan xariifka ah, jiirkan xariifka ah, dabada haynagula dhuuq. Waa lagu kula dhuuqi jiray. Maalintii dambaa la isku xanaaqayo, jiir baa soo boodo. Wuxuu yidhi, war adeer, meesha dabooloo ka tag buu yidhi. Maanta wixii dabale unbaa dhuuqaya, wixii dabale daba dheer leh ayuunbaa quraadda malabka dhuuqaya. Meesha adeer ka car buu yidhi, ka car oo iskaga tag. Marka waxaan uga jeedaa Muqdisho wixii daba dheer leh unbaa wax dhuuqaya. Nimankaa dabaqyada dhaadheer ku leh, ee magaranaysaa, biyaanooyinka dhaadheer ku leh ayuunbaa dhuuqaya. Dadkii bilaa dabada ay kula dhuuqayana, qofkii bilaa dabada ahaa ee yani reeraha aan soo sheegaya, Wacaysle kamid yahay, Mursada kamid yahay, reeraha dee badan aan soo sheegaya kamid yihiin. Sheekadu intaanay noqon wixii dabada unbaa dhuuqaya, eeg, wixii dabal unbaa dhuuqaya intaanay sheekadu noqon, sidan bay ku wanaagsantahay. Imika waa kula dhuuqi kartaa walaaladiin. Walaaladiin waxba idiin diidi maayaan, waa magaaladiinii, kula dhuuqa malabka, kula dhuuqa, la darsada. Ya waa labada reere sheegayaan hala iskula dhuuq. Maxaa annaga iskula dhuuqayna? Ya annaga laftaydu daba ma lihin, maogta? Annaga laftaydu daba ma lihine, daba ma lihine, waan iskula dhuuqaynaa. Haddaan nahay Dir iyo Irir Samaale iyo dabadaa dheere Buudhan iyo Rati Abgaal baan kula dhuuqaynaa. Hawiyaha kale waxaan leenahay kula wada dhuuqna walaaladeen. Laakiin dee malabkii yalla ma garanaysa, meesha quraaradii malabkeed yaa laga saaray, si malabkii usii jiro, meeshiina usii dhisnaato, xaaladuna ay sidii iskugu beegnaato. Waa inaan saa sameynaa, ma fahanteen? Oo aynu dee ma garanaysaa ka shaqeynaa wanaagga ka shaqeynaa. Caawo kale ducooyin badan baa la akhristaa, isku yar dhex wadno. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Riwaayadaha qaar baa kariimuntaa ka saara, laakiin habeenkan oo kale 27-ka allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana aad iska odhan kartaa, oo kariimintaa waad ka saaraysaa. Oo habeenkan oo kale Soomaalidu malaa Laylatulqadriga qof bay u haystaan, laakiin waa habeen, ma garanaysaa, khayru min alfi shahrin, 1000 habeen, ma garanaysaa, ka fadli badan. Ramadaantii baa inaga tagtay, marti fiican bay ahayd. Markaa inaad ku farxda maaha oo tiraahdo, ni wallahi ramadaanti way baxday, maasha Allah, in badan baan soonaa. Yacni jaanis weyn baa ku dhaafay, jaanis weyn baa ku dhaafay oo ma garanaysaa caawa oo kale dee ramadaanta dambe inaad gaadhayso ma ogid, laakiin waa inaad ka murugootaa, tirahdaa wallahi ramadaanta ni waxaasay u dhaaftay, caynkaasay u dhaaftay. Inaad arrimo badan ka hadasho ayaa loo baahan yahay.
Ood ma garanaysaa Cali Malable, Cali Malable, sax? Ha, waa saas weeyaan, waa Cali Malable. Dabadaasa la iskula dhuuqaya, nimankaasaa dabada lagula dhuuqaya. Marka de waa in qofku ka naxa weeyaan haddii Ramadaanta baxda weeyaan. Soo ma idin fahmin? Intaasuna waxa weeye waa xaggii khayrkan ka wadnaa, waa isku dhex karis, waa isku yar dhex wadnaa. Marka khayru min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay habeenkanin. Ina anzalnahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahri, tanazalu almalaa'ikatu walruux. Malaa'igtaa soo degtay, malku Jibriil. Waana habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey la dhahdaa. Qur-aanka markii lasoo dejiyey habeenka leylatulqadriga ayaa si ijmaalana loo soo dejiyey, samaa dunyaha la keenay, si ijmaalana markaa loo soo dejiyey. Waa habeenka weyn. Marka habeenkan 1000 bilood buu ka khayr badan yahay ama 83 sano. Markaa qofka dhowr Rabadaan soo gaadha ee de ka faaidaysta habeenkan, Ilahay waafajiyo, yacni sidii Nebi Nuux oo kale. Nebi Nuux wuxuu noolaa, qoomkiisu wuxuu baaqayay 950 iyo intuu noolaana ku dar ilaa 1000 iyo de wax la jiro ahaa. Marka cimrigii Nebi Nuux oo kale baan gaadhaynaa. Barnaamijka intaasa kusoo gebageynayaa. Habeenkana laga faaidaysto. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa baad odhanaysaa. Muqdisho ha loo duceeyo, Soomaaliya ha loo duceeyo. Intaasaan kusoo gabageynayaa barnaamijkan. Hadduu kusoo gaadho si shargale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waa habeen khayr leh, khayrkana ha laga faaidaysto. Qur-aan waa inaad akhridaa, salaatuleilka waa inaad badisaa, ducadana waa inaad badisaa ilaa intuu waagu, xataa madlaci alfajr, ilaa intuu waagu ka beriyo. Inta waagu ka beriyo waa inaad magaranaysayo aada wadaa un adkaartahay, ducadaasna waad akhridaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam, fiiha yufraqu kuli amrin xakiim, fi suurati Dukhaan, fiiha yufraqu kuli amrin xakiim. Sanadka oo dhan waxa dhacaya waxa la qadaraa habeenkan. Habeenkan aynu ku jirnay 27-ka Leylatul Qadriga u badan tahay, sida asxaabigu ku dhaartay. Asxaabi baa ku dhaartay, waa habeenkan, fa wallahi waan garanaya habeenkaas weeyaan buuri. Markaa habeenkan waxaa la qadaraa sanadka waxa dhacaya. Malaa'igta waa loo dhiibaa. Malaa'igta waxa sanadka, ma garanaysaa, yeerka waxa dhacaya o dhan waa loo dhiibaa. Habeenkan baana la qadaraa. Marka malagga marka loo dhiibo, malaggu marka hore dee qofka xilliga nafta laga qaadayo ma oga isagu. Falaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma garanayso meeshay ku dhimanayso, nafna ma garanayso beri roobka da-aya, xataa malagu ma oga, ilmaha la abuurayo, waxaasoo dhan ma oga. Marka habeenkan oo kale, habeenkan markaa Leylatulqadriga ayaa malaa'igta waxaa lagu wareejiyaa suxufta. Waxaa la yidhaahdaa sanadkan waxaa dhacaya, waxaa dhimanaya hebel baa dhimanaya, heblaaya dhimanaysa. Liis baa loo dhiibaa. Marka liis Foosiyo kaa qaada walaal, Foosiye Cabdillahi. Liis baa loo dhiibaa malaa'igta oo lagu dhahdaa waxaasaa dhacaya, dagaaladaasaa dhacaya, abaarahaasaa dhacaya, barwaaqadaasaa dhacaysa, wixii barwaaqa iyo dagaal iyo dhimasho iyo wax oo dhan. Markaa malaga caawo kale loo dhiibaya liiska, liiskaa sanadka soo socda waxa dhacay o dhan, one yearkaasa loo dhiibaya. Marka fiiha yufruqu kul amrin xakiim, habeenkaasaa la xukumaa amar walba. Fii suurati Dukhaan ayadaha ay ku jiraa laga akriya. Waana habeenka weyn, waana habeenkan ijmaalan Qur-aanka loo soo dejiye, la keenay samaa dunya ee Jibriil loo soo dhiibay. Marka habeenkan waa habeen weyn weeyaan. Xataa madlaci alfajr, ilaa waagu barya. Waa salaamun hiya xataa madlaci alfajr, waa garanaysaay, waa salaam weyn. Dadka qaar waxay dhahdaan habeenkan aygu ma ciyo, laakiin waxaas waa iska, waxaas may soo aroorin maaha, maca garanaysaay, waxyaaba soo arooray maaha. Axaadiista sheegaysa arrintaas waa daciif weeyaan. Habeenkan ayba magaranaysa aygu hadduu ay ciyo maaha, waa waxa weeye waxba kama jiraan. Laakiin midun baa yar jirta: cadceeddu markay soo baxayso waxay kusoo baxdaa bilaa shucaac iyo bilaa fallaadho, taasi way jirtaa. Laakiin eygu hadduu ciyo micnaheedu maaha, magaranaysaay, Leylatulqadri magaranaysaa inaan ahayn. Waxaana jira sanadkii dee uu wareegayo. Sanadka wuxuu u qaybsamaa shamsi iyo qamari. 365-ku habeenba meel bay galaan. Markaas jimco laftiisu hadduu kusoo beeganaa iminka 25-kii oo kale, habeenkii 25aad oo kale waxay ahayd jimce, isla markaana witri bay ahayd. Waa loo badinaya isaga lafti 25-ki waa loo badinaya. Waxaana aada loogu soo badanaya caawa kale oo 27-ka. Waa labada habeen weyn, waayo habeenkaa maxaa daamay ahayd habeen jimcaan ahayd. Jimcaan laftiisuna waa yacni ikhtisaasku sii sheegaya. Marka waa dee habeenkaa markaa Malaku Jibriil loo soo dhiibay Qur-aanka uu soo dejiye weeyaan. Ilaa waagu beryana waa salaamun hiya xataa madlaci fajr. Salaamta waxaa loo jeeda wax nabadgelya weeyaan, yani wax dhibaato ma dhacaya weeyaan. Marka habeenkan ha laga faaidaysto.
Istikfaar iyo adkaar iyo tasbiix iyo Tahliil ha lagu camiro. Wixii aan nidhi haddii khayr magaranaysaay, haddii wax dembiga ku jiro fa min nafsi wa shaydaan, haddii aan wixii aan nidhi magaranaysa khayr ahaana fa min Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Saamaxnaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guuleysta, barnaamijkana sii shargaree.